Waxaa arki doonaa difaacyada aan ka saarnay oo tarajayga 2013-dii ilaa hadda inta ka dhexaysa ay qodayeen, oon ka saarnay kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad.
Nimankan khawaarijta ah ee dalka iyo dadka dhibaateeyey kanaa noo ballan ah.
Allahu akbar. Waxaan joognaa magaalada Wabxood. Waa u jeediinaan umaleeyaa duduntan dheer waa magaalada Wabxood, irid meesha laga galo geeskeeda waqooyi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaa mahadda iskale Allihii na uuntay oo na siiyey fursaddan.
Nin awood leh weligiis, nin awood leh weligiis cadow kama adkaadee indhahow ka riixaa. Galabta cimaamadan waxaa iska leh beesha Murusade. Horay ayaan meel ugu dhigay, sida aad la socoteen, waqti hore ayaan meel ugu dhigay ayada oo aad ogayseen inay la socotay tiiyo gorgorod ahayd, laakiin galabta gorgoroddii gacanta kuma sidee, cimaamad ayaan gacanta ku sidaa. Waa cimaamad. Hadda cimaamaddu cimaamad gardarro maaha, cimaamad gardarro iyo raalligelin maahan, ee waa cimaamad geesinimo, waa cimaamad geesinimo. Beelweynta Murusade oo ka baxday magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Dayniile, ayaa waxay isku shubeen deegaanadooda, ayadoo rag saraakiil iyo xildhibaano isugu jira ay hoggaaminayaan. Sida aan ognahay, shalay iyo doraadba dagaal ayay ku jireen. Shalay aroortii horena waxay qabsadeen magaalada Wabxo. Xaqiijin dheer dabadeetana waxaa ka yimiday muuqaalka aad soo daawateen. Bal mar kaleetood indhihiinna ku xaqiijiya.
Waxaa arki doonaa difaacyada aan ka saarnay oo tarajayga 2013-dii ilaa hadda inta ka dhexaysa ay qodayeen, oon ka saarnay kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad aan ka saarnay. Waad arki doontaan, indhihiina aad ku arki doontaan. Wax riwaayada oo layska soo duubaya iyo wax laga sheekeeyaha maaha.
Ka adag bir aan maqla jiray, ka kuldab, ka adag bir, ka kuldab. War wuxu waxay ahaayeen yahow, war wuxu waxay ahaayeen, ma hilib ciirinay soo cuneen? Adagaa nimanku adkaa, war nimanku adkaa, maasha Allah, war nimanku adkaa. Cimaamadooda lama haysan karo Murusade, cimaamadooda lama haysan karo. Waa jukaysteen aan ku dhahay, waa jukaysteen, dardaray ku qaateen. Weli uma yeerin, inkastooy daaheen markii hore oy Muqdisho ku daaheen. Haddii ay tageen, wixii ay arkeen cagtay mariyeen. War nimanku adkaa, war nimanku adkaa. Magaca Ilaahay yaan ku dhaartay, waa bir. Gob gob Hawiye, gob Hawiye, gob Hawiye, Karinla Hawiye waa jukaysteen. Karinla Hawiye bannaanka ayay isi soo dhigeen. Caawa waxay si nabad ah, si nabad ah oon muran lahayn ugu dhex dekaynayaan magaalada Wabxo. Ceelbuurna 24-ka soo socda duqayn ayaa la marinayaa, kabacdina gudahay u gelayaan. Galhareeri, Galhareeri hoosow jira iyo Caga Caddee, Jacar, Diri hoos iyo Bergaan, dhulka Abakar dhinacaas saasay cagta saacadaha soo socda maalmo gudahood inay saas cagta u mariyaanaa la rabaa, ee ayagoo barxaddii Caga Caddo taagan la arko, Xaaji Iibaanna oo u muuqdo, oy kaamirada saas inta u qabtaan ay yidhaahdiin Burcageed, Shiilo, Quseweyn, Rasta Dabalo, ilaa bacadki Shiilood, hawdki Shiilo, ilaa bacadki Jiimada, war waa kuwaasey inay yidhaahdiinaa la rabaa. Ilaa dhulkaas Geeddi Cagagub inay kaamiradoodu soo qabato oy barxadda Cagacadda istaagaanaa la rabaa. Dhowaanna waan ka filanayaa. Inta kalena igu daa aniga, Murusade waa jugaysteenaan ku dhahay. Bilad gobannimo waxaa idinkaga dhiman Jacar, Diri, Bergaan, Galhareeri, Cagacadde ayaa biladii gobonnimada idinkaga dhiman. Markaas waxaad tihiin Xawaadle two, Xawaadle two, ama Xawaadle uga daysada ama khibratiinaa la imaada, laakiin Xawaadle two memberkiisa ninkii saxa ee yidhaahdo aniga dhulkaygu waa ii madax bannaan yahay, Xawaadle two. Adigu ama khibradda Xawaadle uga dayso ama maskaxdaada kala imaad, Xawaadle two. Laakiin kow ma jirto Xawaadle two. Yaan la iska fadhinin, yaan la iska fadhinin, ha la shaqaysto. Qawaaraytana ha la iska dul kiciyo, dhulkana ha la soo qaqabto. Daawade, adigana ogow, meel kasta oo la qabto macquul ma aha isla daqiiqaddii in laguu soo bandhigo, isla daqiiqaddii in laguu soo bandhigo, waayo dhulka nimankan ay joogaan qad waa ka jareen oo beriga horeyba ka joojiyeen, haddana isgaarsiintiyay burburin ku wadaan. Aniga hadda kula hadlaya waxaan joogaa magaalada Nuur Dugle, berrina waxaan u socdaa Ruunirgood. Nuur Duglana qad ma lahan. Inaan baxo, muuqaalka duubo, qaado, meel qad la tago ayaan ku qasbanahay. Ruunirgood haddaan tagana waa sidoo kaleetood, muuqaalka soo duub, soo qaad, Cadala tag waaye. Waayo dhulka waxay ka baabi'iyeen markii horeba qadki oo qad waa ka joojiyeen, haddana inay isgaarsiintii burburiyaan ayay ku dareen. Marka daawadayaan degdegu ku qaadin, muuqaaladu waa ku soo gaarayaan meel kasta oo la xureeyo. Degganaasha sameey, ducaduna waa xaggiinna. Muuqaalkood share garaysaanna ha hilmaaminaha. Like-tu waa ayada, taasu muran kama taagna. Farta dhaca isaga dheh, fartaada ku shaqeey, laakiin followda yaan layga hagran, laakiin followda yaan layga hagran, followda yaan layga hagran. Channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta ha layska soo taabto, gambaleelkood furatana muuqaalkuu ku soo gaarsiiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.